Deeqasaa uma malayn dadka positiveka ahaa oo dhan qalbiga idinka utusooni de kulli idinma sheegi karo, laakiin kuwa anigu kuwa aan la hadlayo waa kuwaan isnaqaanay oon hataa iswici jirnay, waa iswici jirnay. Markaasay waxay rabaan waxaana anigu ahayn inay iga sameeyaan. Okay, here is the marka sheekadu waxay ku timid. Dadkii dhahaya sheekada sababtee bay ku timid, maxaa keenay, gabadhu ma lacag bay rabtaa? Anu waa shaqaystaa. I live in the United States. Lacag isii adiga kuma dhihin ina gumeedad yahay gaajada ah, lacag isii anigu kuma dhihin. Markaan sheekada ka sheekaynaya anoo faraxsan oo happy ah, storygayga ku enjoy gareenahaya oo qof kaloo dhibaata gaartay qancinahaya baan horta storygayga sheega, anoo raba inaan qofkaa ku daweeyo. Example bayna ku timid, sheekayna ku timid, you understand? Lacag isiina kuma dhihin, kaala kirada igu taagan kirada iga dhiibna kuma dhihin, nin baa idiloon ka soo ooyo waa hoogo waa ba'aya kaala iga bixiyo garkuuma dhiiban. Yaa ku dirsaday adiga? Marka qolada ku dirsatay oo ku doonatay oo adviceka ku weydiisatay yaa waay? It's not me, certainly not me. Ani ma ah. Anigu marka waxaan u arkay qof ciilan oo guri ku xiran oo aan shaqaysanin oo inside and out ugly ah, you understand? Inside and out ugly baa tah. Wejigaaga saan uma inta soo fariitis camera ma soo fariisan karti. Marka kalena 10 makeup iyo 10 kiimiko iyo 10 indhakuul iyo 10 afkiioo la ballaariyey iyo 10 muxuu ahaa roseeto afkii wada ballaariyey baa inta soo gashay baad adoo weliba qarinahaya wejigaaga saas leh waxa isku googoynahaya. Bal mid kastoo xala hadlaysay saasay ahayd. Waa ka xishooda hataa screenshot inaan ka qaado because they very ugly. Laakiin ma rabo inaan anigu idinku fogaado. Adinkaa Xasan dembiga xalay iga qaaday ama rabo anigu inaad xasanaadka iga qaadataan ma rabo, but it's the truth, it is what it is. Waxaan idinku arkaa idiin sheegaya, you understand? Kuwa waxay dhahayaan, "Oh, meeshaan is not therapy." Therapy qof bay u ahayd oo i weydiistay talo, therapy baana bixinahay. Seen ku dhah kuwii dhahaya meeshaan therapy ma ahan? I was therapy somebody. Experiencegaygaan u sheegayay, waxaan soo maray baan u sheegayay. Qofna waxba kagama rabin, qofna lacag kagama rabin. Igu soo join garee kuma dhihin, ii imow kuma dhihin, kuuma yeeran. Adigaa isdalbaday, adigaana iswacday, adaana qoystay, adaana qalalsaday. Seen ku dheh? Ani meeshaan fun baan usoo galaa, qabiil macaayo, dadkuma mashquulo. Waa laga yaabaa qofaan qalad ku arkay intaan videogiisa soo qaatay inaan advice iyo ama aan dhaho, "Walaalayaal, qofkaasu noocaas weeye, iska daa." Qof edab daran indhahayga hadday qabato, I'm gonna fucking block you. Way soo follow garaynaysaa, hadalkaygaa dhegaysanaysaa, anaa wax negative iisoo qoraysa, waa ku block garayna. Indhahaygu hadday kugu dhacaan, I'm gonna block you because this is my life and this is my platform, okay? Ma iigu soo qori karti wax negative ah. Qolkaaga aad ka soo adin, falanqadana fogee abaay macaan. Bal inay aniga wax iga bedesho aan arko, okay? Waxbana igama bedelaysa ani. Okay, sheekada horta saasay ku timid. Waxay ku timid qof advice weydiistay. Adviceka markuu i weydiistayna qisadaasaa igu soo dhacday. Qisadaana qisa hadda dhacday ma ah, waa qiso long time dhacday. Laba qisaa isku qaldayseen marka, laba qiso ayaa xalay isku qaldayseen. Waxaan kale oo halkaan kala hadlayaa naagta la dhaho Xan Fareesh. Xan Fareesh, intaad edab darro samaysay oo lifekayga one by one duubatay ba haddana guilty dareemaysaa. Who you talking? Gabadh waa laygu diraya, wallahi Deeqa boqorad weeye, ani waa laygu dirayaa. Haddaan anugu hadda waxanti idiin duubay inaad gabadhii qolol ka soo furataan baa dhow dhaa dhaa. Yaa u sheegaysaa waxaas? You know exactly waxaa samaysay without my permission. Intaan ku block-gaa haddana kaa soo celiyo. Waxaan iska dadka dhanay duubtaaye, macnaha adu dulqaad ma lihid miya? Iska daa miskiinta, faraha ka qaad. Laakiin waa iga yaabisa macnaha saad iskula quman tahay oo khatar iskula tahay. Wallaahi bilaahi gabadha waa laygu diraya.
Annaku gabadha waanu ka faa'iidaynaa, sheekooyinkeedana waanu jecelnaha, laakiin de waad igu diraysaan, maxaa Deeqa Cali igu diraysaan? Excuse you. You're it, you are it. Qof ma soo qabanaya, iga raali ah taliya kaashi. Hadda qof ma soo qabanaya bu waxbaan rabaa inaan ka hadlo. Meel goob ganacsina waa joogaa. Ma I don't have a lot of time. Walaalkay anuu ku xushmaynaya, ma ku soo qaban kari. I'm sorry. Okay, laba waxyaalood baan rabaa inaan idiin saxo oo aad isku qaldayseen. Ma mid marka mise mid qofkii asagu deliberately ugu talagalay oo hater ah oo ugu talagalay inuu qalloociyo dadkana mislead gareeyo, waxaana dhihinna iga sameeyo, waa free. I give you the xornimo oo taa ku samayn karto. Maxaa kuu soo duubay haddaaye? Foge oo haddana foge oo haddana foge oo geedaha dheerdheer la fuu oo ku dhawaaq oo la seexo oo masaasad la jaq oo la istaag oo la fariiso. Fasaxaasaa iga qabtaa. Midka raba inuu qalad iyo maarata aniga nacaybuu inacab yahay, midka raba inuu u sameeyo, fogee bahasha, anaa ku fasaxay. Number one, waxba aniga igama bedelaysa as a human being. Waxaan ahay waa ahay, dadku waxaan ahayna way yaqaanaan, bas wax badanaan la joogo. Waagi hore markii Paltalk la joogayna dadka waa isla joognay. Haddana 4 sano, sanad sanaada ii socda intaa halkan joogo, dadka dhan way yaqaanaan waxaa iga suurooba, waxaan iga suuroobin. My attentions meeshaan waxa u wado dadka bini-aadanka ah oo aan intaas la socday oo aan halka qol isla deganaynayn, rag iyo dumarba, they know me. Marka adiga waxba kama bedelaysa. Fogee bahasha, go, masaasad la jaq, sariirta la seexo. Ilaa masaasadaad jaqdaan, wax kale ma haysatiin. Masaasadaad jaqdaan, sariirahaad saaranti, reer masaasad jaqe, reer shaqa la'aan, reer Yurubaa u badan. Laakiin reer Yurub gabdho badan baa iga taageeray, gabdho badan oo qolol soo furan jiray oo waaweynka ah oo meegaga kulul qaata oo wax falanqeeya oo iga laandheeriyey baa jira. I'm not stupid. Kuwaasna I have to give you the credit of doubt of the credit inaan ku siiyo inaad maarata aada soo qaadan, aad iga xishootay, and thank you. Okay, and marka kuwaa la boodboodaa, la boodbooda baay macaanto. This is Deeqa Cali you talking about. She knows waxa ay ka hadlayso, she knows waxa ay gudbinayso, she also knows meesha ay wax kusoo gudbinayso waxa ay tahayna way og tahay. She knows that. She knows inaad duubanaysiin, she knows inaad bedelaysiin, she knows waxaan message aan saxnayn inaad kusoo qorayseen, laakiin waxay og tahay inay tahay original, waxay soo gudbinaysana ay tahay run. Okay, ujeedada ay usoo gudbinaysana ay tahay inaad adiga ku cibro qaadatid oo qaladkaas aan sameeyey iyo jidkaas halqyada badan oo aan soo maray inaad adigu ka leexato. Don't do it. I did it. Khalad bay ahayd, waa sameeyey. This is my story, this is what happened to me. Don't do it. That's it. That's my attention. Dadka raba attentionka maxay ahayd, waxay ka lahayd maxay ahayd, maxay u keen dadkii dhahaya? That was the attention. Okay, dadka kale marka oo saxan ama maaragtay ku jiray ama qisada dhegaysanahayay ama meesha warku kasoo dusay la socday oo lifekeena dhegaysanahayay, meelaha aad qaldayseen baan idiin saxayaa. Marka seen ku dheh, meelaha aad qaldayseen ayaa idiin saxayaa.
السلام عليكم.
Calaykum salaam waraxmatullah. Hooy macaan, seetaa?
Fiican.
Alxamdulilah.
Maxay dhaheen alaabti?
Waa iska sugayaa ayaaka inay albaabka soo gargaraacaan maahan. Mar dambe lineka ma fiirinayo, mar dambe ma fiirina, waa u fadhiya.
Laakiin
Maya, lambaray siiyeen, lambarada iga qorteen.
Haye.
Ilaa galabta 5 ay soo keenayaan haddii Allah
Insha Allah. Insha Allah Ilaahay soo.
Soo iima fiicnid hooyo?
Fiican hooyo.
Maasha Allah, kusoo dhaweynaya. Life yaroo caataa mar dhow ka bixi rabaan ku jiraa, waa ku imaana.
Oo way ku jira hooyo.
Waa ku imaanaya. Ayo hooyo macaanta. Okay, dadka saxan oo clarificationka raba oo ku wareersan qisadan siday u timid baan rabaa marka kuwaa inaan qanciyo oon u clarify gareeyo bigmeeshayaasha iyo Abaay masaasad shaqooy sariir saaran iyo abaaya luusareed ma shaqaysata iyo abaaya dadka kale ku mashquusho iyo abaayo all perfect iyo abaayo maxay ahayd, no job, no work, no history, waxba ma sheegi karto, abaayo qarsan, abaayo duuban dansan. Kuwaas waxaan leeyahay fogeeya. Abaaya duuban dansan, no job, no history, waxay sheegi karta maleh, no face, no case. Halkaa ma soo fariisan karto, video yar ma soo duubi kartid. Qaarkood waa fucking user, user ay qaataan. Seen ku dhah, seen ku dhah. Kuwaas waxaan ku wax jawaabay leeyihiin male. Homeworkaa la idiin dira. Guess what? Homework wuxuu yahay masaasad la jaq, sariirta la fuul. Waa daalaysa haddii kale, because naagta historygeedu wuu dheeryahay. Weligaa iyo allaha historyga adiga kugu dhacay magac iyo lambar ma u samaysata? I have numbers and names of my history. Maada u samaysan, maba lihidba history. Waxaa tahay unknown, qofku yaqaana maleh, waxaa ka hadli kartid maleh. The only tabar aad leedahay, abaay masaasa sariir la fuula, abaay masaasada ilmaha jaqa, abaay dadka kale xumaantiisa raadiso. The only thing you good at waa inaad fogeyso. Nothing else you good at. Fogee, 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 fogee. Abaay macaan, jajabi, muraare u yeel, meel kasta ku dhufo, beerka kala bax, dhiigga qururax ka dhig. Guess what? Anigana nadiifa iga dhigaysaa. Wax alle wax alla maxaa dembi saaran? Ilaahu rabbiyo kugu gadi, adaa weyn waaxide, dembigayga dhan ku wareeg. Xasanaad haddaad leedahay, xasanaadkaaga iisoo wareegaya. Haddaadan xasanaad lahaynna, dembigayga oo dhan baa dusha lagaa saaraya, because been baad iga sheeg. Because dadka way yaqaanaan qofkaana. Ma sinaysan, ma qaawaniyo, anoo qaawan duurka ma maro, ma qayilo. Shiishadaha naaguhu cabaan waa la is yaqaanaa. Naagaha shiishadaha caba, shiishad ma cabo. Naag sharaf laho, marwa aho, meel deganoo hooyo aho, asturan baana. The only thing I'm different intaas ka waxay tahay I'm a public speaker. I would never stop being public speaker, never. Gabdhaha hadda iisoo sheegtay iyo saaka ilaa iyo shalay historygooda iisoo sheeganahayana, never stop. Storygooda waa sheegahaya ayagoo unknown ah, si dadka i dhagaysanahayoo wanaagsan oo ugu cibro qaataan. Number one. Number two, ayada siday storygeeda loo maqlo. Qof kasta wuxuu rabaa storygiisa in la maqlo. Qof aan story adduunka lahayn male. Everybody needs your story to be heard. Qof kasta wuu rabaa inuu hadalkiisa meel dheel gaaro markii dhibaato ku dhacdo. Okay, do I need clarification from you? No, I don't. Waxaan rabaa keliya haddii adiga ay ku qusayso inaad ku cibro qaadatid. Haddayna kugu dhicin, jidadka halaqyada badanoo saanaha jiri ka leexa. Waa cibro basaa lagugu talagal. Ma rabtid soo maaha? Waxaad rabtaa inaad adiga waxaad dareemaysa, dareenkaaga iyo rabitaankaaga iyo shakhsiyadaada, wixii aad samayn lahayd inaad aniga igu judge garaysaa rabtaa, soo maaha? Wallahi inay saas dhahda ma ah. Alla waa naxa, waa naxay. Alla inay sheegta ma ahay. Alla bay bay bay. Alla aniga isku maleeyey. Alla maya, waayada. Alla no, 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 no. Alla maya, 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 maya. Lasaa maxay u tiri? Qaar baa isoo wacay. La walaal dee saas maxaad u tiri? Waxaa malays inta keliya inay tahay taleefonku waa igu socdaa. Qof allaal qofkii ii dhow baa la ii soo marayaa. Heer haddaa la gaaray in ilmahayga la soo waco. Lalalala alla, midda ilmahayga soo wacaysa, anuguma ilmaheedaan wacaa? Ilaan wixii rabaa gurigeeda ka dhacaya. I don't call you kids, I don't call you kids. Wax kastaa kaa dhaca gurigaaga ka dhaca, weliga anoo ilmahaaga soo wacay maarag maadan arkin. You have no right inaa ilmahayga soo wacdo oo dhahdi, maa saas wey, maanta hooyada waxay samaysay maogta allabaa ee. You're not making any sense. Macnaha intaa ani iga baqday oo inta ku fiiriyo ku iga noorgaraya, I know waxay ka hadlayso oo aan horay u socday. Now you trying to get to my kids. Waxbana igama bedelayso. Ilmahayga haddaad taa soo wacdo, iska daa. Macalinkaa soo wacday, walaashayga weyn baad soo wacday, qof kastaad soo wacday, ma fariisanaysay daba dhigdhig. Se qofkaanay wacaysaa, say daba dhigdhig. Say taleefon bay wadaa, say daba dhigdhig. Say gabadhaydii bay wacaysaa, say daba dhigdhig. Say messagekii naag mishaa igu caayaysa inta soo copy garaysay aniga ii soo diraysaa, say daba dhigdhig.
Maxay aniga iiga bedelaysaa marka? Waa adiga daba dhigdhiglaho socdoo fariisan waaye. Waxaan laga hadlahayaa ma adiga? Dhu dha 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 dhu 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 dha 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 dha. Xaggee u socotaa masajyadaan aad usoo dirayso naagtaanu iyadoo qalbigeedu tamaam yahay duubta? Maxaa ugu soo diraysaa marka? Qofkaan adiga miya? Qofkaan ma adiga? Because adiga waxaa dhahda, anigu waxaan dhaha, adu ma dhihi kartid, geesinimadaasna ma lihid. Khalad iyo sax waxay tahay anaa iska hadlay. Walaalay, waxaan ma adiga? Ninba xataa ii soo diray, Ilaahow aan caafimaadka waa, nin baa ii soo diray sheeko caadi, wili war baa wada, war baa riixaya. Marka wixii inuu igala hadlaan geesinimada iyo raganimada inuu igu weydiiyo, walaal macaan, waxaan saas maxay ma leh, waa ila joogaa, xaggu bahalka ka maray, waa ii soo diray. Gabadhaas ma taqaanaa? Gabadhaas ma aqaanee, ka dhammow baan iri. Waa isla joognaa one building, one fucking building. Saa ha lagaaga boqo, naagu wariyay kugula soo degdeg. Mid baa isoo wacday, Deeqo abaaya, wallahi war naagta keliya oo geesinimada sida iilaha walaasha iga weyn waa. Kulli inta kale dadku waa iga baqeen. Wallahi inaan Deeqa waxaa kula dhicin, Ilaahay baan ku dhaartay inaan se balaaya jilila tagta see ugu sheegnaa. Waxaas wax la sheegi kara ma ahan. Balaaya la tagtoo see ugu sheegnaa? Haa bahay, kareem ma haysaa? Ma kareem ma iska fiicannahay. Haa ha, meelahaas iyo TikToka iska warwareegay, meelahaas iyo TikTokta iska warwareegaya moogta. Because sababtay u sameynahayaanna waxay tahay wax kale ma aha. Qofku wuu kuu arki karaa qalad, ma ku ceebaynayo, qalad wuu kuu arki karaa. Waxaad adiga samaysid asagu uma leh awood uu ku sameeyo. Marka adigu isku kaa qabaa, walaala de anigu adiga ma ihi. Aniga adiga laba qof oo kala duwan baan. We have two different personalities, two different ideas. Adigu unknown baa ta, aniguna known baana, qof public ahana. Okay, marka most of my life anigu waa public. Okay, wax noloshayda ku saabsan oo aana share garayn adduunka maba jiraba. Waligayna waa laygula yaabahaya adduunka intay saarnay, waxna igama bedelin. Saaxiib baan ku samaystay, gabdha masaakiinahon qof kale aamini karin oo dhahaya naagtaas intaan qof wax ka qoray weligay ma sheegin. Hal gabar oo igu soo qaldantaan hadda kahor oo ayadu igu bilowdaan waxay ii qortay sheega, ayadana ayadaa igu bilowday, qaniya qaniya kaa fujisa, wax beenaha iga sheegtay, aniguna wixii runtaha aan ka qoray baan sheega. Wan gabar waxaana laga yaabaa 50,000 oo gabdhood 10kii sanoo lasoo dhaafay inaan qisooyin ka qoro. Seen ku dhah ma sheego, qabrigaan la galaa. Okay, marka qofku wuxuu rabaa qof aan fake ahayn oo aan faanayn oo uu la share gareeyo dhibkiisa, and that's who I am. I'm not fake. Waxaan haystaa karti iyo awood waxa iga dhex guuxaya aan ku sheegan karo. Ma validation aan kaa raba adiga? No way, abay, validation kaama rabo. Dadaa xala dhahay, walaahi ma validation iyo rabtaa iyo credit. No abay, I don't want no credit from you. Haddii adiga ay dan kuu tahay, qisadaana igu dhacday aniga, and it's the truth, aniga ma keeni, ku cibro qaado. Adiga kaama sheekaynaya, cunugaagana kama sheekaynaya, gurigaagana kama sheekaynaya, ninkaagana kama sheekaynaya. Maskaxdaada xuntaa u sheeg. Fartaana igu taaganta. Qaar baa waxay dhahay, wallahi bilahi mayg ba isku qaadan. Haddaan mayg isku qaatay, adiga maxaa kaa galay? Bal waxa kaa galay sokorta kuugu daadsan maxay tahay? Mid baa lifekii inta share garaysay ayadoo war raadinaysa aniga igu soo share, lifekaygiiba aniga laygu soo share garaynaya inta war jacayl laga qabo. Abaayo, lifeka anaa iskale, anaaba ku jira, maxaa iigu soo share garaynaysaa? Mid kalaad u wadaaya, aniga ma aha, is not me. Lilah, halkaana uga jeedaa lifekaygii baa laygu soo share garaynaya. Heerkaasaan waxaan la maraynaa waali iyo isla hadal iyo stress baan waxaan la maraynaa inaan lifeka aniga igu soo share garaysiin, WhatsAppkayga iigu soo dirtiin. This is my life, anaaba taleefonkayga ku jiray, ani maxaan ka faa'iidaya haddaa iisoo share garaysin? Marka shoog baa stresskii naagaha qaarkood shoog buu ku riday heer aniga la igu soo share garay. No, dadka kale u share garay haddaa rabti, laakiin aniga igu soo share garayn. This is my life. Laba eray baan rabaa inaan kala bixiyo marka. Hey, habar yar. Calaykum asalaam, see tahay?
Yeah. Are you Siham's mom?
Yes.
Oh, she told me to come.
Wallaahi.
Yeah.
Kareemada arteen bahlada nafrada adin martaa?
Yeah.
Faceka mise bodyga? Wax yar ii kaadiya. Hold on, mudan galay.
Ii yimid dukaankan jooga, raalli ahaado. Madaash waa ku salaamay in adeer, in adeertay qaali ah ku salaamaya. Marka labadan eray baan rabaa inaan idin kala bixiyo oo isku qaldayseen laba qiso. Waa lay maqlaa soomaa? Laba qiso oo isku qaldayseen baan rabaa inaan idin kala saaro. Dadkan u clarify gareynahayana waa dadka care garaynaya, waa dadka isoo wacaya, waa dadka ehelka ah, waa dadkaan friendka nahay, waa dadkaan isku fiican nahay. Reer masaasad jaqe ma aha. Okay, kee raadinayseen? Habar wuu xiran yahay kaas. Haa, galabta usoo noqda. Mar mar galabkiiu imaadaa. Ayaa habar, ayaa habar, soo dhawaada. Sorry, dadkaasaan u kala cadaynaya. Laba qisaa isku qaldayseen xalay. Reer masaasad shaqe kuway haysteen sariirta masaasada la saaran. Camal kale male, shaqo kale male, ever adduunka intaa saarnaa. Qol la soo furay subaxdii, habeenkii 2 o'clock musqusha markaan usoo kacay weli furan. Ever adduunka ma ark. Xiidmo iska faqanaya, xiidmo. Qofkaan dembigiisa amaad qaadata xataa isma dhahays. Xiidmo iska faqanaysa, xiidmo hir qabo. Wax xiidmo waxay faqanayso, bal madayn bay igu leedahay, mayadaan dembi ka gal. Marka xiidmaha igu faqanayso 12 saac ay fadhido masaasada sariir waa la seexata, qolkiioo furan bay ku seexata. Tii sinsibaaradaad ookiyaalaha qabtay. Tii ookiyaalaha qabto sinsibaaradda ahayd. Yaa u sheega waxaas inayna waxba iga bedelin, dhagaxaanoo kale inaan noqonay 20kii sane inta ku dhow social media ku dhex jirnay? Dadkaa ma fahmayaan miya inaan inta noqonay oo waxba nalaga bedelin? 12 hadduu qol kuu furan yahay iyo 12-ka caawa hadduu qol kuu furan yahay, waxba nagama bedelaan annaga. We social media people. Qofkii naga soo horbaxo jaanis kugana waa falanqaynaa, waxna waa xeerinaa. Sida gabdhaha maygaga kulul qaatoo kale xalay iga laandheeriyay. No one gabar may kulul qaadato qol iga soo furata ma jirto. Xalaal caley gabadha waa naqaanaa who she is. Kuwa xataa isku tufnaa ku jira. Wallahina been kuu sheeg, weliba anigu aan maagay, ku tufay, ku tufay calashaan qabiil, laakiin they didn't care. Xalaal caley. Okay, gobonnimada waxaasoo kalaa la dhahaa. Qof xiidma qufanahaya haddaad aragto, sinjiyadiisa hoosaa xun oo qof iska hataa laba eray qofka dheh, wax dheh, laakiin xiidma iska faqo. Markaas naa ii reeb ciidanka, aniga ciidanka waa igu yarya, aniga ciidanka. Markaas ay soo jiidataa, markaas balaayaa kula tagtay Ilaahay baa. Marka labada eray baa idin kala bixinaya. Intaas waa iska kafta. I like inaan iska qoslo, iska farxo. That's who I am. Labaa idin kala bixinaa, laba story on totally islahayn bay madaxa isku geliyeen, because lifekana maysan joogin, sheekada dadka soo geliyeenna goosgoos bay ahayd. Marka waxay ku darsadeen assumption, assumption ay ku darsadeen, assume, way assume gareeyeen maskaxdooda, wax iskaga dardarsadeen, waxbay isku sasawirteen, caanay ku darsadeen, way walwalaaqdeen. Waxaa usoo baxay wax baasoo aan la garanayn, dhuuso iyo xaar wuxuu yahay baa usoo baxay. Markaas inta dhala ku shubta habba meel biif urka ka soo baxay, waad yaabaysa. Wax allaala waxay isku darsatay iyadu maskaxdeeda ka keensatay waa dhuuso iyo xaar la isku qasay. Markaas xaar, dhuuso iyo xaar la isku qasay. Ha isoo wicinina, halow, ha isoo wicinina. Berigii aniga aan jabnaa, naagaa isoo wicin ama eedo ama inaa adeer see taha, naagaa i dhihin ima soo wici karto, because ruufyaannimo ay maqashay ima soo wici karto. Car waa naagti markaan jabnaa aan isoo wicin oo isoo xusin, oo hadda war social media, war jacayl iyo ruufyaannimo iyadu qabto iyo edabdarre iyadu qabta inta social media kasoo wir, waa naagti ay soo wici karto.
Misoo wacda markaa xanuunsanaa? Misoo wacda markaa 6da bilood sariirta saarnaa? You can't. Waana ku block-gayaa, ogow, waa ku block-gayaa. Ku darso, I'm gonna fucking block you haddaa isoo wacdi, because waraa raadinaysaa, because waxaa rabtaa inaad aniga iwaaniso. No way, you can't. Don't call me, don't call me. Marka haddaad adigu wax isku dardarsato adoon wixii ogeyn oo wareersan oo xagga haaf ka soo maqlay oo waxay ku yimaadeen aan aqoon oo sheekadu meeshay ka bilaabatay aqoon, laba sheeko qoorta isku gelisay, markaad isku dartid dhuusiya xaar bay noqdeen. 12-ka caawa ag fadhida. Alla qasal badan, qasal badan, alla beerka, beerka, alla beerka, beerka, beerka. Inaan waa socda, waa socda, inaadeer waa socda, waa socda. Dhuusiya xaar baa inaadeer macaanta kuu soo baxay. Nothing else, you have nothing else. Okay, laba qisaa isku qaldayseen. Marka reer dhuusiya xaaro, reer assumption, laba eray baa isku qaldayseen. Dadka wan wanaagsan, dadka taageerayay, dadka runta ogaa, dadka lifeka la socday, kuwaas waa idiin taaganaha, adinka idinma haysto. You're welcome. Kuwa aan haysto waa reer dhuusiya xaar iyo reer masaasad shaqe. Kuwaas reer masaasad shaqe waaba la fasaxayba, fogeeyaa la yiri bahasha, fogeeya, mar horaa la fasaxa. Kuwaas ku socdaa la yiri, fasax bay qabaan, fasax. Waxaad isku qaladeen laba qisay ahayd. Qiso iyadoo sideeday u socotay oo sheeko sideeda u socotay bay ahayd. Qisana example bay ku timid oo qof baa su-aal i weydiiyey. Qofka markuu su-aasha i weydiiyaan qisadaan ka sheekeeyey. Weliba weligay kama sheekayn, xitaa ehelkayga wallaahi ma ogeyn. Anoo raba qofkaa su-aasha i weydiiyey inaan ku qanciyo ayaan sheekadaas sheegay. Dee anina wax dhiba umaba arkaynba, ilaa iyo hadda wax dhiba uma arko. Waa qisa igu dhacday, waana ka gudubnay, gacmaha iska qabsanay, waa xalinay, horay u socoto. Hadda marka waxay u taagan tahay waa ka sheekeeyey iyo inaad ku cibro qaadato, nothing else. Wax kaloo u taagan tahay ma laha. Okay, qisada koowaad oo dadku ku wareersanaayeen waxaa la isweydiinaya waxay ahayd qisadii markaan Soomaaliya ilmaha geeyey oo aan soo noqonayay. Before intaanan ilmaha kaxaynin, dhagaysta reer dhuusiya xaarow, dhagaysta reer wax isku dardarsadow, reer asamshanow, dhagaysta, dhagaha fura, maskaxda geliya, caqliga geliya, waxaan idiin sheegaya fahma. Ilmaha marka intaanan ilmaha kaxaynin, aniga odagaygu waa kala maqnayn baa idin umaana isqabin. Waa la hadlay, waxaan ku idhi inaan ilmaha kaxeeyaan rabaa. Berigaasna Facebook basaa la isticmaali jiray. Berigaa xataa anuu Facebook baan isticmaali jiray, live baan kasoo geli jiray, waxbaan kusoo qoran jiray, waa kasoo hadli jiray. Besides, markii laga tago qolka conferenceka, conference roomyada markii laga tago, I was live on Facebook. Facebook aan lahaa. Facebook markaan kasoo guuranay, Snapchat aan usoo guuray. Hadda almost over 40,000 people aan ka wato. Waa kasoo guuray Snapchat, intaa soo degay oo ma ihi qof hadda naagaha 300 wato, weligoodii allahooda aan la arkin oo weligoodii allahooda aan hadlin oo weligoodii allahooda aan qof caawin oo weligoodii allahooda aan waxba tarin, inay wax ceebeeyaan oo xaar mariyaan mooga, waxba dadka aan u tarin. Anigu weligay stagekaan saarnaa, stagekaan u saarnaa inaan buraanburo, stagekaan u saarnaa inaan dadka qisooyinka dhibka badan ka qoro, stagekaan u saarnaa inaan dadka wax allaalo wixii wanaag ah oo dadkaas kale usoo gudbiyaan aan u gudbiyo, stagekaan u saarnaa inaan qisooyinkayga u sheego say iyaga ugu cibro qaataan oo ugu degaan. Everything, every part oo noloshayda ku saabsan, hadday ilmo tahay iyo hadday marriage tahay iyo hadday life caadiya tahay, hadday shaqo tahay, is public. I have no nolol private. Ani see ku dheh, nolol private ma haystaani. Marriagekayga waa public, ilmahayga waa public, guurkayga waa public. Everything about me is fucking public. Anaana ka dhigtay, is my choice. Adi imaadan weydiin. Naag adult ah oo waxay samaynaysa maskaxdeeda ka og, right from wrong garanaysaa ah. Okay, qalbiga ku qabowso, Ku seexo, ku soo toos, ku kac. This is a public woman speaking, okay? Haddii marka adigu aad qarsan tahay oo aad social mediaha keliya usoo gasho dadka.